Munaasabadan oo ahayd mid qada ah uuna sameeyey siihayaha duqa degmada Gaalkacyo ahna musharax u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Tumey ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ee Bayaan kan gobolka Mudug, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka Gaalkacyo, nabadoono iyo marti sharaf kale oo munaasabada goobjoog ahaa. Ujeedka munaasabada oo ahaa isbarasho musharaxa iyo xildhibaanada cusub ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxa ay sheegeen in Maxamuud Yaasiin Tumey mudan yahay qabashada xilka duqa degmada Gaalkacyo in lagu taageero.
Heer qaran buu safiir soo ahaa, uma u soo raadsan sidii dadkii hore aanu arki jirnay, uma u soo raadsan mataqaanaa inuu lacag ka sameeyo. Waxaan idinka rajaynaa dhammaantiin in Mudug xaaladda ay ku sugan tahay inaad badbaadisaan. Halkudhagga dhammaanteen weyn dhiirinaya in Mudug la badbaadiyo, dhammaanteen weyn dhiirinaysaa. Insha Allah waxaan idinka rajaynayaa dhammaanteen mataqaanaa inaan gobolka Mudug aan u kacno, aanu badbaadino.
Runtii madaxweynaha intuu joogay mar baan kulannay, wuxuu noogu mana sheegtay oo xaqiiqa in gobolka Mudug uu dhalinyaro badan usoo xulay, lana doonaya isaga inay wax ka qabtaan. Haddii ay ku fashilmaanna wuxuu yidhi haddi waxa weeye dhalinyarada ayagaa matala, hadday kusoo baxaanna hadda wakaasa dhalinyarada waa inay magacawnay, ayaga aan ka wardhowrno. Runtii waxa weeye marka mas-uuliyad weyn baa ini saaran, midii dhalinyarada ini saaran, bulshadoo dhan baa ina fiirsanaysa, xooggii dalkaa tihiin. Waxaanu kula dardaarmayaa runtii Gaalkacyo intaan joognay in badan golo degaan waa isqabsaday, waxaa lahaa lacag baa la lacay iyo waxbaa la cunay. Waxaan ka filaynaa, aan kula dardaarmayaa in aysan dhicino waxa weeye si transparency dad wada shaqeeya, howlkarnimadooda lala qanco, metelna u noqda guud ahaan dhalinyarada Puntland iyo Soomaaliya inaad noqotaan. Waanu kula dardaarmayaa 100%.
Maxamuud Yaasiin kolleyba anigu intaan ka aqaano waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin marka loo fiiriyo dadkii degmadan maaragtay guddoomiyaasha kasoo noqday ka daayar, waana nin runtii galgal badan leh oo dhalinyarada maaragtay galgal badan ku leh. Wadankuna dee maanta 60%, 70% wuxuu u badan yahay dhalinyaro u badan yahay. Marka waxaan leenahay haddaa guulaysatid dee waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay wax badan aad degmadeena ka qaban doontid. Degmada Gaalkacyo runtii way ka hartay degmooyinka kale oo la midka ah, degmooyinka eeda sida Boosaaso, sida Garoowe, degmooyinkaas ay Gaalkacyo. Markaa fiirisid Garoowe oo kale kaabayaasheeda, jidadkeeda aad baad u yaabaysaa. Gaalkacyo markaa fiirisid waxa laga qabtay aad bay u yaryihiin.
Gogoshaan Maxamuud baa dhigtay. Maxamuudna haddee wuu idinka warramay taariikh nololeedkiisii iyo capacitigiisa, codsi buu ina weydiistay. Waxaan rajaynayaa inaad isagana haddii Alla idmo codkiina ku taageeri doontaan, maadaama haddee goobta aynu hadda wada joogno gogoshaana isagu dhigtay. Waxa dhiman insha Allahu dib baynu uga wada hadli doonaa insha Allahu. Maayirkuna uu inoo hogaamiyo. Maayirka waxaan ka rajaynaynaa hadda kursiga isagaa fadhiya, haddii la doorto inuu noqdo madaxweyne Erdogan oo kale. Haddii xaalad khatari timaado hal sakin inuu wax ku badbaadiyaa la rabaa haddii Alla idmo. Waxaanu rabnaa qofka bukaanka ah gurigiisa inuu ugu tago, kan shaqada haysta meheradiisa ugu tago, cabashada dadku inay idiin furaataan rabnaa.
Musharax Maxamuud Yaasiin Tumey oo asna jeediyey khudbad ku saabsan waxqabadkiisa ayaa soo hadal qaaday waxyaabaha uu xoogga saaraya marka la doorto oo ammaanku ugu horeeyo.
Oo ay Gaalkacyo matasho 31 qof oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana. Haddaan guulaystay haddaanu guulaysanba, musharaxnimadooda intaasoo qof inaan u noqdo waxay ii tahay farxad iyo guul bay tahay. Gaalkacyo waa magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Waa magaalo haddii looga faa'iidaysto noqon karta caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay maanta golo deegaan oo aqoon-yahana oo dhallinyaraha, macnaha waa waxyaalihii aan weligii uga fakari jiray Soomaaliya inay hesho weeye. Laakiin fursaddaasi ma dhammaystirnee, waa inaad dhammaystirtaan oo ah hadda idinku golo deegaan baa tihiin, fulin dhallinyaraha oo karti leh inaad doorataan baa waxay idinkaga dhiman tahay dhammaystirkiinna. Haddii ay doorataan, haddii codkiina siisaan, waxaan idinka ballan qaadaya anugu meeshaan uma soo raadsan inaan noqdo siyaasadda, inaan jaranjarada kaga soo fuulo uma soo raadsan. Qaran baan soo matelay, laakiin waxaan rabaa inaan meel ay noqoto, meel aan kusoo caanbaxay ay noqoto, meeshii aan soo dhisay, magaaladeeda inaan soo dhisay baan rabaa inay noqoto. Taasina idinkoo la shaqeeya ku imaan kartaa. Waxa ugu weyn oo aan hiigsanayaa waxay tahay amni sugan inaan helno.
Oo lagu xisaabtami karo. Masaajidka waxaan rabnaa salaada subax. Hadda waxa laga yaabaa marka layna magacaabay inaan salaada subax masaajidka ninka ku tukan jiray inuusan ku tukan. Hadda waxaan rabnaa inaan gaarsiino ninku salaada subax inuu ku tukado masaajidka. Waa meesha ugu dambeysay oo amnigu qofku ka heli kara wey, inuu subax gurigiisa ka soo baxo, masaajidka ku tukado.
Maalinta Sabtida ah ee soo socota ayaa loo ballansan yahay in la qabto doorashada duqa degmada Gaalkacyo, waxaana jira ilaa iyo hadda afar murashax oo u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.